Miss Unsi oo gebi ahaanba ka bixisay raaligelin dilkii iyo weliba dhaawicii ay u geysatay xaajigeeda Cabdifataax. Warkaas oo farxad geliyey ummadda ku xiran waxaa weeye reerka ee lamaanaha maanta tafraar qoorta dhex yaallo. Waxaan ogeyn in maalmahan dambe aan aada uga hadlayay muuqaalo quseeyo oo weliba aan lahaa labadan reer maxay tahay tafraaruq intaas dhan ee Soomaalida way ugu faraxsan yihiin. Dadka qaara waxay ku taamayeen oo lahaayeen Miss Unsi waay macnaha ay u raaligelin lahda xaajigeeda, waay ay yani ayadoo saas oo dhan u dishay ilaa hadday raaligelin uga bixin lahdahay. Horta waxaan ogahay kaamirada maadaama dadka Soomaaliyeed wixii ay barteen mar walbaba inaad adiga inaad usii wado ay jecel yihiin, oo marba haddaad soo gasho social mediahan oo aad soo hor istaagto ay iska rabto wax loo yaqaano in futaxaar baratay camal dadka ay iska yihiin, oo dadkiiba ay yihiin dad iska jecelbo wax walbo maanta adiga kugu dhaco inaad la wadaagto iska jecel, oo wax privacy inaad yeelan ay jecel yihiin. Haddaa wax ka qarsato mise maanta dhibaato intaa geysato, oo weliba sidoo kale sida hadda Miss Unsi dhibaatada u geysato oo kale, maadaama shalay ayada Cabdifataax lamaanay ahaayeen, isku faraxsanaayeen, dadkii ay isla jeclaayeen, maanta markay dhibaatada geysatay waxaa laleeyahay why ay u dhacday Miss Unsi inay raaligelin ay bixin weyso. Horta hadda gabadhii raaligelin ay soo bixisay, waxay tiri ha laga raali noqdo, yacni dhib baan geystay ninkaygii, yani waxaa weye kolley maanta waana la kala dheereynayaa. Xitaa waxay ku dartay muuqaal ay rootiinkeeda ay kusoo qaadatay oo weliba qeybaha ugu dambe ay leedahay muuqaalka hadda ugu dambe YouTube ay soo dhigtay Miss Unsi ay soo dhex dhigtay janaalkeeda, waxay yani waxaa weye kusoo dartay ayadoo ay leedahay cunuga ayadoo iska ciyaarsiinayso waqti saq dhaxa ah. Xitaa aan arkayay inay muuqaal soo dubto 7 saac iyo 8 saac cilmo ayay muuqaal soo dubto ayadoo ay leedahay ilmaha yarka ah ayaa xilligaa la soo jeeda ee waagu u bariyey. Kadibna muuqaalka ay kusoo dhex dartay inta u socday ee qeybaha dambe kusoo qaato ay leedahay waxaana halkan ka raaligelinayaa xaajigayga Cabdifataax oo weliba aan dhibaato u geystay. Horta Miss Unsi shacbiyadda ku xiran ayada iyo ninkeedaba Cabdifataax, horta waxa laga doonayay intaasi horta ahayd, oo weliba dadka ay lahaayeen may ninka raaligeliso, may ninka yani waxaa weye ay dishay ay reerkiisa xitaa intay u tagto raaligelin ka bixisay, xitaa dadka qaar ay lahaayeen. Anyway, Miss Unsi raaligelintii oo complete ah hadda kolley way soo bandhigtay, maadaama Soomaalida ay yihiin in maanta dad la qanciyo jecel, dad in wax walba oo dhaco reer ka dhacdhaco in loo soo sheego jecel, wixii dhacay hadday ogaadaanna asbaabihii ka dambeeyey iyo wixii qofkii qaldanaa inuu mar walbaba yani uu noqdo qof raaligelin bixiyo inuu noqdo ayay jecel yihiin. Horta Soomaali waa dadka keliya ee maxkamad aana loo dirsanin fadhiyo wada FBI ayaga dhan wey horto, ayaga dhan ah wey horto. Intaa markaan kaga soo tagno, gabadhii horta raaligelin waa ay bixisay, saa adinka ku qanacsaneedeen ayay horta yeeshay. Waxaa la leeyahay marka maadaama ay raaligelin ay bixisay, raaligelinteeda maxay ka dhigan tahay? Marka raaligelinteeda maxay haddan isleeyahay waa ay ka dhigan tahay? Kolley waxaan isleeyahay raaligelinta ay raaligelisay ninkeeda waxay ka dhigan tahay inay ku qanacsiinayso dadka ayada ku xiran. Ileen waxaan ognahay hadda maanta inaysan raaligelin ayada ninkeeda inaysan raaligelin la-aan uusan ahayn oo aysan raaligelin. Waxaa laga yaabaa inay intay la xiriirtay, la hadashay, waana sida caadadeedbo gabar markay dambi gasho mise nin uu dambi galo wixii lagu yaqaano ahaa in maanta labada reer ay is raaligeliyaan mise midkood uu soo bandhigo raaligelin shaksiga kale inuu raaligeliye ah, oo weliba si privacy ah inay isku raaligeliyaan ah. Laakiin maadaama Soomaalida ay ku daba dhigtay, ay dhaheen waa ilaa waa inaad raaligelin ka bixisaa ninkaa dish, waa inaad raaligelin ka bixisaa. Tan iyo maalintay soo qortay qoraal ay leedahay xagtiin yar weliba nin rag aad u tahay miyaad igaga dheeraanaysaa aniga shalay markii 10 safar lii gelinayay, waxyaala noocaas oo kale ah. Soomaalidu waxay dhaheen qoraalka markaa soo qoraysay waxaa kuu dhaantay qoraal yar oo raaligelin ah, dhibaatadaad geysatay, asbaabta u geysatay, wixii o dhan adigoo sharxayo inaad soo qortay horta kuwa ahayd, ma ahane inaad soo bandhigto qoraal aa leedahay waxaana xagtin u tahay iyo nin baa u tahay iyo ninka adiga laftigiisa yaa kugu dirsa inaad disho camal Soomaalida inay leeyihin. Anyway, horta Miss Unsi weli ilaa hadda yani waxaa weeye waxay doonaysaa inay Cabdifataax ay keedsatay rabtaa, weli Cabdifataax ay ilaashanaysaa. Waxay leedahay Cabdifataaxaygii waan rabaa, yaa laga dheereen camal ay leedahay. Laakiin dadka ay ku leedahay yaa laga dheereen waayo waa qoyska Cabdifataax iyo reer waxaa weeye reer media oo dadka social media isticmaalo ah ayaa waxay leedahay war ninka yaa laiga sii bunbuuninin, yaa arrinta heerkan yani lasii dhaafinin, ee aniga ninkan waa israbnaa yaa la kala geenna camal ay leedahay. Horta reerka reer social media waxaan leeyahay qoyska Cabdifataax dhibaatada ka haystaa gabadhan ugu filan dhib maanta in ayada laftirkeeda loo soo bandhigo mise dhaleeceyn la dhaleeceyntaas horta ugu filan. Waxaan dhihi lahaa in maanta lasoo bandhigo qoraallo iyo muuqaallo ka turjumayo.
In xitaa meelo qaar tusaale markii looga soo qaato, in Miss Unsi tusaale lagu soo qaato, in yacni waxaa weeye bahdil loo muujiyo gabadhan iyo xaajigeeda. Waxaan dhihi lahaa kolley inay tahay bahdil ku dheehan in la leeyahay Miss Unsi ayaa ninkeeda maanta dishay, in la leeyahay ayadaaba maanta bahdilan, oo weliba aan u jeednaa in ninkeedii ay dishay, oo weliba heeray gaarsiisan tahay oo ay leedahay war ninkaygaan iska dilay, oo weliba qadar bay ku dhacday. Haddana maanta yaa lagala duldhicin eed ah in yani waxa weye laydhaho naa ninkaaga maxaa u dishay, naa ninkaaga maxaa kan u yeeshay, su-aalo noocaas oo kale ah. Intaa markaan kaga soo tago, waxaan rabaa inaan dhaho horto Miss Unsi qoyska Cabdifataax xogihii ugu dambeeyey oo weliba aan soo gudbin waxay ahaayeen in reerka horta waxaa weeye labada reer ay safaarada u kala qaadeen, ay dhaheen annaga wiilka annagoo la dilay uma dul qaadanayno inay dhacdo in wiilka annaga gebi ahaanba uu mar daba la sii noolaaday gabadhan, maadaama dilka uu isaga markaasi sheegtay oo aanay ahayn dilka markaasi muuqdo keliya, uusan ahayn dilkaasi dilal horoo badan ay jireen oo caddaynayay in yacni waxaa weeye Cabdifataax uu leeyahay gabadhan mar walbo way dili jirtay. Haddaba marka qoyska Cabdifataax maadaama ay labada reer kala wadeen, haddana marka ay hadda Miss Unsi raaligelin soo bixisay, raaligelintan oo weliba soo daahday oo aan leeyahay kulley way daahsan tahay, xilligeeda ma joogto, laakiin sida xogaha qaar aan ku maqlayn ay ahayd Mrs Unsi inay lahayd war waxaa weeye waxaan u baahanahay in yacni waxaa weye liitusa Cabdifataax inay leedahay horta ognahay, oo weliba xogaha sida qaaska ah mararka qaar dadka qaar oo ayada la kulmay ay yani waxaa weye noo soo tabinaya ay sheegayaan in lahayn Miss Unsi waxay codsanaysaa Cabdifataax in loo geeyo, inay mar indhaha ka soo qaado ee weliba intay isku duubto ay dhahdo iga raali noqo, laakiin waday u marto ayay garan weyday. Waday u marto markay garan weyday, reerkii maxay sameeyeen? Marka reerkii waxay sameeyeen inay kala furdaamiyaan labadan lamaane oo weliba aadka isku jecel. Cabdifataax xaaladiisa laftirkiisa ilaa hadda waxaa leeyahay qaliimuu maray, waa uu jiifaa, xanuunkiisa waa laga dayrinayaa, oo waxaa leeyahay ninkii gacantii iyo xinihii weli yacni waxaa weeye waa ula dhibaatoonaya. Ilaahay caafiyaan horta leenahay. Labadan lamaane horta kala geesmada la kala geeyey waxaan u aragnaa inay tahay wax taariikhda geli doono lamaanayaasha social mediaha joogo, in arrimaha falkan oo kale mar kale ay isku dhaqaaqin, mise Miss Unsi hadday dhacdo inay xaaji kale ay yeelato, mise reer kale ay yeelato, mise ay dhacdo maanta in yacni waxaa weye gebi ahaanbo ay yani waxaa weye reer kale samaysato, inay sidaan oo kale aysan ku dhaqaaqin ayna ku dhaqmin horta ka turjumaysaa. Waa cibro qaadasho iyo tusaale mudan in arrintan gabadhan mar dambe aysan steebka noocan oo kale ah ay qaadin ah. Waxaan horta intaa ka leeyahay waxay tahay reerka Cabdifataax uu ka dhashay horto gabadha sidii yacni ay samaysay, maadaama qadar ay ku dhacday oo weli wixii wax qornaa ay ahayn, kumaysan dhaqaaqin ayagana wax raaligeliyo ubadkaasi nuunaha ah iyo weliba gabadha ee maanta ee umusha ah wax raaligeliyo horta ma aysan samayn. Waxaan leeyahay marka maadaama gabadhii meelay u martay Cabdifataax ay garan weysay, meelay kala xiriirtay garan weysay, ayada dhanba asagii laga soo xirxiray, ay dadkii xitaa waalidiintii ayada waxaa weye ayada waalidiinteeda ahaayeen ay leeyihiin ma u tegaysid, reerkaasna ay leeyihiin gabadha nooma imaan karto. Gabadhu waxay noqotay caburan ay noqotay. Marka way caburmatay, meelay u martay garan weysay, meelay kala xiriirtay ka raaligelisay garan weysay. Marka hadda waxay ku khasbanaatay in inta yacni sida yani waxaa weye muuqaal iska cusbeysa, yani ay soo cusbeysaysay yani waxaa weye noogu soo dartay, aan is dhihi karo ay caadi noo soo sakoreysay, inay leedahay mar dambe ay gaaldamba ka raacisay routine intay kusoo qoratay, ay gaaldamba ka raacisay raaligelin. Kolley ee ninkeeda raaligelinaysa, laakiin raaligelin toos ah weliba ay raaligelinta meel soo fadhiisatay waxaan ka xumahay kada wa kada arrintaasaan kale waxyaala noocaas kale ay leedahay maaha. Keliya gaaldamba waxay ka raacisay waxaan ka xumahay inuusan nala joogin nuunahayga aabihii oo ah Cabdifataax oona maanta naga maqan, in maanta aan xilligan keligay soo jeedo. Waxa gabadhan horta ma isweydiiseen maanta aadka usii dheer xitaa wax social media ay kala kulmayso, depressionka ka haysto inay ninkeeda luusgareyso ayaa wax walba uga sii weyn boorto, sababtoo ah waxaan arkaynaa in gabadhan tan iyo maalintii ay umushay oo Cabdifataax ayada in la kala geeyey aad u malaysid in gabadhan xitaa hurdo ay seegtay, ee mar walbo yani waxaa weye xitaa ay soo fadhiso saqdhex ayadoo muuqaal soo dhigaysa arkaysa, macnaha muuqaalay TikTok soo dhigaysa, YouTube-keeda muuqaalay kusoo xaaqaysa. Intaasoo dhan maxay ka turjumayaan? Gabadhan weli waxay leedahay aniga ninkayga waa jeclahay, yaana la kala wadin. Depressionka gabadhan hadda maanta maskaxdeeda haysto ee weliba heer inay isla hadasho keliya, inay soo fadhiisato ayadoo isla hadlays keliya in soo fadhiisato keliya u dhiman tahay, waxaa gaarsiiye horta waa reerka qoyska Cabdifataax. Waxaan leeyahay gabadhan iyo weliba sayigeeda kulley maanta waa yani way isdoonayaane, yani tafaraaruqa la kala dhex dhigaayo ee ah kala waditaanka qasabka ah horta in laga daayo sida caadadeed bayaan jeclaan lahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya.
Muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiye adoo like inoo taabanaysid, subscribe noo saar oo weliba inagu soo bireedan cusub tahay. Haddii aa hore joogto, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihiin.